Iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray. Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korayna.
Sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga daba ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya duqeymo culus oo dad ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo maanta howlgallo ka sameeyey inta u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in ay dileen ismiidaamiye waday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya kooxo aan la aqoon oo gubay masjid ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo furay shir lagaga hadlayay la tashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dibaddana habeenimadan waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo maalmaha soo socda iska dhiibi doona xabsiga Folta ee magaalada Georgia ee dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiis ah, 16-ka bisha Agosto sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kale caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona.
Aynu ku bilowna waxa ay faahfaahino dheeraadu ay ka soo baxayaan duqeymo culus oo ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa galabta madaafiic ku garaacay qeybo ka mid ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeyd ahayd goob colaadeed. Duqeymahani ayaa ciidamada maamulka Somaliland waxay u adeegsadeen hubiyaal iyo sidoo kale madaafiic waaweyn, iyaga oo la beegsaday goobaha dadka rayadka ah, sida ay wararku sheegayaan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo tabinayaa in ay geysteen duqeymahan, inkasta oo aan la faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dadka ku naf waayey madaafiicdani ayaa waxaa ka mid ahaa Abwaan Jaamac Kediya oo ka tirsanaa abwaanada Soomaaliyeed ee caanka ahaa. Geerida Abwaan Jaamac Kediya oo si weyn lagaga naxay ayaa waxaa laga hadalhayaa baraha bulshada, iyada oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ay isku hor fadhiyaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen inta u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ciidamadani ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi ay deegaano hor leh ay markaasi isku dayayeen in ay kala wareegaan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa tebinaya in ciidamadu ay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay ku dhow yihiin in ay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Zahra Gabre Maxamed ayaa ka waramaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ee loo abaabulay inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaa ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani oo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa u ruqansaday dhanka Galhareeri, iyagoona cagta saaray wadada xiriirisa labadaasi magaalo. Ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Danab ee xoogga dalka oo warkacaya howlgalkani ayaa bilowgii la wareegay deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo tuulooyin kale ee ku dhow dhow. Ciidamadani ayaa ku wajahan deegaanka Cusweyn oo hoostaga Galhareeri. Cusweyn ayaa ka mid ah goobaha ay maleeshiyaadku Shabaab isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale isku fidinaya dhammaan deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan. Sidoo kale ciidamadani oo ka ruqansaday deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaanka Calihele ee hoostaga Galcad. Ciidankani guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa lagu wadaa inay si buuxda iskugu furaan wadada Galcad iyo Masagawaa. Guutada Gumac oo loo waday gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga bedelay qorshahoodii gobolkaasi, iyagoona loo soo weeciyay dhanka Galgaduud, balse ay dib u raacin doonaan qorshahoodii ay kaga howlgeli doonaan galbeedka gobolka Cali Bini Adar. Wararka ayaa sheegayay in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Cali Gaaf oo ah jidka jaantii ay ku gaari lahaayeen Wabxo.
Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay toogteen ismiidaamiye waday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa duleedka tuulada Xuseen Cagi oo u dhow Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa soo tabisay in ciidamada amnigu ay ismiidaamiyahani ku dileen toogasho. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay qof ka tirsanaa Al-Shabaab oo ismiidaamiyey u beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo gaadiid watay kuna jiray howlgallo. Ilaa iyo hadda ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya waxa waa markaasi khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan, waxaana ah saraakiishu ay soo tabinayaan in ciidamadu ay la wareegeen deegaano hoos taga tuulada Caws Weyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhi kumeel gaar ah waxa uu ka samaystay magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi ugala socdo diyaargarowga howlaha iyo sidoo kale howlgallada military ee ka dhanka Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay in ay ku dhammaystir yihiin wejiga koowaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Halkaad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kooxo aan la aqoon oo gubay masjid ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xalay dab la qabasiiyey masjid ku yaala magaaladaasi, waxaana hadda socdo baaritaano lagu ogaanayo dadkii ka dambeeyey gubitaanka masjidka. Masjidka la gubay ayaa ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana masjidka la sheegay inay gubeen kooxo aan weli heybtooda la garan, waxaana falkan aada u cambaareeyey jameecada masjidka iyo culimadii maamuleysay. Masjidka ayaa baabi'iyey dhammaan goglihii yiilay masjidka, waxaana sidoo kale dabka uu gubay kutaabo qur-aan oo masjidka dhex yaalay, lamana ogo ilaa iyo hadda cidda falkaasi ka dambeysay. Mid ka mid ah culimada masjidka islamarkaana gacanta ku haye ayaa ka hadlay waxa meesha ka dhacay.
Saad u jeedaanba meeshaan waa beyd Ilaahay. Xalay isagoo bad qaba aan ka tegay cishaa markaan ku tukanay ka gadaal. Saaka salaadiina waxaan u nimaadnay markaan ku tukan lahayn isagoo bas beelay oo gubtay. Saan aad aragtaan u gubtay. Kolley dad ula kac u sameeyaana saas u gubay oo dabka qabadsiiyey. Markhaatiyaal macnaha waxaan u haynaa iyo cadeymo muujinaya in ulakas loo gubay, maadaama masaajidka uu qunfulnaay, qufulkii laga jebiyey, rooggii iyo gogashii masaajidka uu lahay laysku soo aruuriyey, hal meel lasuu keenay, alwaaxdii iskifaalayaashii kitaabada jaamaca ay saarnaayeen iskifaalkii la keenay, isku meel lagu wada gubay, jaamacyadii meel gooniya la geeyey. Intaasoo cadeymo ah, laambadihii banaanka ka shidnaay la jaray, tubadii biyaha la jaray, intaasoo dhan cadeymahaas oo dhan waxay muujinayaan in qof bad qaba oo caafimaad qaba oo dareemo leh inuu masaajidka ulakas u gubay. Intaasaan haynaa. Hadda qof cid gooniyahan ognahay inay masaajidka gubtay ama aan ku tuhmayno ama aan ku ognahay haddeer nooma muuqato, laakiin qof aan meerkiisu joogo oo kala garta jaamacadaha gubin inta kala gub inuu saas arrintaas ula kacayaan haynaa caddeynteeda. Bulshada Soomaaliyeed intaasaan la wadaagaynaa. Intaasaan haddeer og. Kutubaa ku jira, kutubo cilmiga ku jira jaamacyada, laakiin waa laga soocay. Kutubada la gubay waxaa ka mid ah waa kana Yaaquutu Nafiiskii oo kala gogo'ay oo garbadkiisa la gubay, iyo gogashii masaajidka isku meel lagu wada gubay. Ciidamada amniga waa la wadaagnay, waa u sheegnay, mas-uul waxay ka yihiin waa dowladdii shacabka u shaqaynaysay, dhowreysay diinta iyo Awqaafta, diinta dhowreysay oo dadka dhowreysay oo deegaanka dhowreysay. Saas daraaddeed waa la wadaagnay dhibka meesha ka dhacay iyo gubitaanka, waa la wadaagnay, way imaadeen. Wixii soo qabasho ah ama halkaas dabakicitaankiisana ayakaa ku.
Waa mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaani soo koobayay. Markana guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta furay shirka la tashiga dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay hindisa sharciyeedka ilaalinta deegaanka, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ay lagu gorfaynayay inta uu socday sidii loo ilaalin lahaa ama looga hadli lahaa hindisa sharciyeedka ilaalinta deegaanka. Markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha la isla meeldhigay ee kulankani ku aadanaa guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii aynaan tashan oo inaan tala meel dhigan aan isku ognahay, dee dhibaato kama baxayna weeye, nabadna ma helayno. Haddaynu nabad weynana nolol jiri mayso. Dalkeenna Ilaahay wuxuu ka dhigay dal nimco ah. Hawada ugu fiican baynu leenahay, dhulka ugu fiican baynu leenahay, dhulka ugu khayraad badan baan leenahay. Intaasoon leenahay haddana waxaan isleeyahay waxaynu nahay dal barwaaqo ah Iyo dadka baahan halkaasaynu fadhinaa. Waxa weeye hawdkeenna, dhulkeenna kolka la dhex marayo udgoonkiisa laga yaabi jiray, ubaxa ku yaalla udgoonkiisa iyo sida uu yahay. Maanta dhirtii sidaa ahayd dhuxul baynu ka dhigannay, dhuxul baynu ka dhignay oo waxaan u dhoofinaa dalal aan dhul iyagu dhirba lahayn gebigooduba, oo innaga in yaroo doolaara ah oo micno ay leedahay ayna jirin aynu siisanayno.
Waa u mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Halkaad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa maalmaha soo socda isku dhiibi doona booliska gobolka Georgia ee dalka Mareykanka. Waxaa lagu wadaa in uu saacado kooban uu qaato muddada ula joogayo waaxda cadaaladda dembiyada, si waa markaasi si ka duwan dadka kale. Maamulka gobolka Georgia ayaa waxay ku dhawaaqeen in madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale sideed kale ay iska diiwaan geliyeen xabsiga dhexe ee Fulton County oo ku yaala Atlanta ka hor inta uusan tegin maxkamadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku qasban yahay in uu 25-ka Agosto iska xaadiriyo maxkamadda si uu markaasi u wajaho eedeymo ah in uu isku dayay in uu markaasi dabamarayo natiijada doorashadii 2020-kii ee gobolka ka dhacday. Khubarada ayaa sheegaysa in aan loola macaamili doonin madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump sida dadka kale ee xabsiyada adag ku xiran muddada toddobaadyada ah ama bilooyinka amaba xataa sanadaha, iyaga oo sugaya maxkamadeyn. Xabsiga ayaa waxaa ka jira xaalada nabadeed, xaalada nadaafad darro oo horseedi karta in uu markaasi dilaaco xanuunka safmarka ah ee COVID-19, ayaa lagu yiri war ka soo baxay markaasi xafiiska madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynayaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka makaartis Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka live streamka ayaa idinagala jaan qaadaysan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25.